Dowladda Faransiiska ayaa mamnuucday isticmaalka madadaalada TikTok, Twitter iyo Instagram, barnaamijyada kale ee telefoonada shaqaalaha dowladda, sababtoo ah walwal laga qabo tallaabooyinka amni ee ka dhalan kara arrintan. Mamnuucaddani ayaa si degdeg ah u dhaqan galaysa, sida ay sheegtay wasaaradda isbeddelka. Sida loo damaanad qaadayo amniga internetka ee maamulideenna iyo shaqaalaha rayidka ah, dowladdu waxay go'aansatay in ay mamnuucdo codsiyada madadaalada TikTok, telefoonada xirfadleyda ah iyo shaqaalaha rayidka ah, ayuu yidhi Mr. Guarini. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr toddobaad ka hor la howlgeliyey Faransiiska iyo Yurubba kuwo caalami ah oo ay qaateen tallaabooyin ay ku xakameynayaan mamnuucidda aaladani. Guarini hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in codsiyada madadaaladani ay lahayd heerar ku filan ammaanka internetka iyo ilaalinta xogta la geynayo qalabka maamulada iyo hay'adaha mamnuucay aaladda TikTok ayaa toddobaadkani lasoo dhaafay waxaa ku jira Aqalka Cad ee baarlamaanka UK, maamulka Holland, Belgium, baarlamaanka New Zealand, dowladda Canada, India, Bakistan, Taiwan iyo Jordan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay dowladda Faransiisku.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.